30-kii Maaj kana sheegtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin caqabadaha haysta doorashada Soomaaliya, amniga iyo xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka jira Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: annaga oo tixraacayna war-saxaafadeedkii kasoo baxay 31-dii Maaj 2021-ka ee kasoo baxay madaxweynaha xilka ka degaya ee Golaha Ammaanka, Marwa Linda Thomas, dowladda Soomaaliya waxa ay tixgelin iyo qadarin u haysaa kaalinta Golaha Ammaanka iyo taageerada waqtiga dheer ee xubnaha golaha la garab taagnaayeen horumarka, xasiloonida Soomaaliya iyo xushmadda gobonnimo Soomaaliya, sharafta dhuleed, midnimadeed iyo weliba madax banaanida siyaasadeed. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: taariikhda dhowaanaha Soomaaliya waxa ay wajahaysay xaalada adag iyo caqabada. Si walba ha ahaatee, waxaa awoodnay inaan annaga oo wada jirna qaran ahaan uga wada hadalno waxaana dhex yaala, isku tanaasulno, lana imaano hal abuur aan ku xalino. Qoraalka wasaaradda oo aada u dheer ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: deganaanshaha siyaasadeed wuxuu sal u yahay dhammaan dadaalada horumarneed ee aan qorsheynayno inaan ku hirgelino Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan ka simannahay Golaha Ammaanka, heshiisna ku nahay danta dadka Soomaaliyeed ee ah qabashada doorasho loo dhan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahayn inaan hoosta ka xariiqno mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha soo socda. 1, doorashooyin qaran ee Soomaaliya sida ummadaha kale ee madax bannaan u leeyihiin ayaa aaya ka talinta qarankooda ayay hay-adaha dalkeena go-aan uga gaarayaan arrimaha horyaala, sida ku cad sharci lambarkiisu yahay 30 ay meel mariyeen baarlamaanka. Sidaa daraaddeed waxaan ka mahad celinaynaa taageerada hagar la-aanta ah ee UNSC ee gobonimada Soomaaliya, sharafka dhuleed, midnimada iyo madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. 2, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u arkaysaa farageli kasta oo hanaanka doorashooyin qaranka ku sameeyaan xubno dibadda ah inay tahay faragelin toos ah oo lagu sameeyey arrimaheena gudaha iyo jebin la jebiyey shuruucda Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay iyo qaanuunka caalamiga ah. 3, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa heshiiskii 17-kii Sebtembar inuu saldhig u yahay geedi socodka doorashada iyo talooyinka ay soo jeediyeen guddigii farsamada Baydhabo ee 16-kii Febraayo, iyadoo aan wax shuruud ah lagu xirin. 4, iyadoo laga jawaabayo walaacyada la xiriira amniga doorashada, waxaa halkan ku xaqiijinaynaa in guddiga ammaan ee doorashooyinka qaranka oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ay noqon doonaan kuwa farsamo ahaan wajahaya arrimaha ammaanka ee la xiriira doorashooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn sheegtay, iyadoo ka faa'iideysanaysa fursaddan, waxa ay qiraysaa doorka iyo qiimaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna siinaysaa tixgelin madda ugu sarreysa. Qoraalkan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa ku saxiixan wasiir Maxamed Cabdirasaaq, waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli qaar ka mid ah xubnaha intooda badan ee midooda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee walaac ka muujiyeen amniga doorashooyinka, waxaana jirtay dhowr jeer qoraale isdaba joog ah oo ka.